Wasiir, su-aasheedu waxay la xiriirtaa aeroboorka Gaalkacyo. Sida ka warqabno, Gaalkacyo waa magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya, inisleegna u jirta Xamar, Hargeysa iyo Boosaaso, kuna xiran waddamada dariska aan nahay oo Etoobiya, oo dad badan kana yimaadaan kana duulaan garoonka. Waxaan ogsoonnahay, sida aad sheegtay, in diyaaradahan haddan dambe oo aan propelka ah ay ka degaan oo aysan ka degin diyaaradaha jadka. Hadda ka horna waxaa jiray garoon kale oo diyaaradood oo la dhagax dhigay lana wareejiyey, dhaqaalo badanna oo galay, oo Gaalkacyo dhanka kale ku yaalla. In dhaweyta waxaa la lahaa garoonka dib waa la dhisayaa, mar madaxweynuhu uu tegey safarkiisii Gaalkacyo iyo marar badan oo hore. Maxaad u haysaan dadka halkaa degan oo aan hadda diyaaradaha casriga ah aysan u imaan, dadkuna runtii ay ku dhibaataysan yihiin? Ma laga yaabaa qorshihiina inay ku jirto in garoonka dibdhis lagu sameeyo, ama kii hore xageebuu ku dameeyo oo la dhagax dhigay muddo hadda 5 sana laga joogo?
Tandhaashani oo ah dhismaha garoonka iyo Gaalkacyo. Sidaad la socoto, garoonka Gaalkacyo waxaa loo ballansan yahay in la dhiso, ay dhisaaniin shirkadaha Carabta ah iyo shirkad Soomaaliya iyo dowladda, waxaa la yidhaha PPP ayaa loo ballansan yahay in loo dhiso meesha laga dhisaayo in Gaalkacyo. Marka hawshaas safarka iyaga Gaalkacyo ayaanu arrintaas soo xadidnay. Shirkad local ah oo Soomaaliya ganacsataa iyo shirkad Carbeed iyo dowladdu inay ku heshiiyaan. Garoonkaasuna meel muhiima buu ku yaallaa dalkeenna iyo magaalo muhiima. Marka in garoonkaas la dhiso ayaa qorshaha noogu jira, weliba qorshaha dhow noogu jira haddii ilaa xidmo hawshaas. Sidaa ayaanu taas ayaan u sheegayaa Xildhibaan Dhaashane.